Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Muxaadaradeenna maanta mowduuca ay ku saabsan tahay waa arrin xidhiidh la leh magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sifaadkiisa. Waxaynu ogsoonnahay Ilaahay inuu leeyahay magacyo wanaagsan, wanaagu uu ku dhan yahay iyo sifaad dhamaystiran. Rabbi subxaana wa tacaala waa ka yidhi: walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay magacyo wanaagga ka gaadhay darajada u dambeysa. Ilaahay magacyadaasi ku caabuda oo Rabbi subxaana wa tacaala ku barya, oo markaad Ilaahay wax weydiisanaysaan ugu tawasula magacyadaasi. Oo haddaad Ilaahay raxmad weydiisanaysa waxaad tidhaahdaa: yaa Raxmaan irxamni. Waa tusaale untaas. Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mida inuu yahay caalimu lgeyb, ka og waxa maqan oo dhan, waxaa jooga isaga hadalkiisaba daah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa isugu mida waxa inaga inaga maqan ee aynaan ogeyn iyo waxa inagu warkiisa aynu hayno, labaduba Ilaahay subxaana wa tacaala waa isugu mid. Waa caalimu lgeybi washahaada, waxa maqan iyo waxa joogaba Rabbi subxaana wa tacaala waa ka og. Ilaahayna sifaadkiisa waxaa ka mida sifada ah alcilmu bilgeyb, waxa maqan ogaanshihiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala magaca iyo sifada labadaba gooni buu leeyahay, cid khalqigiisa ka mida oo la wadaagtaa ma jirto. Rabbi subxaana wa tacaala qur-aankana wuu inoogu sheego, wuxu uhi: walilaahi geybu samaawaati waalard. Ilaahay oo qura ayaa og waxaa samooyinka ku maqan iyo waxaa dhulalka ku maqan. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay malaa'igta oo ah khalaa'iq fadli badan, Ilaahayna subxaana wa tacaala aada ugu dhow, Ilaahay aan caasiyin, amarkiisana aan khilaafin, inaanay ogeyn qeybka iyo waxa maqan, wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sheego waxyi ugu sheego mooyaane. Waa ka Ilaahay kaga waramay Qur-aanka kariimkaa Nabiyullaahi Aadam abuurkiisii iyo sida malaa'igta Ilaahay ugu bandhigay. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilu fi lardi khaliifa. Ilaahay wuxuu ku uhi malaa'igta: dhulka waxaan ku abuurayaa mid dadkii ama khalqigii uga horeeyey uga dambeeya. Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Waxay yidhaahdeen: Ilaahay ma waxaad dhulka ku abuureysaa kuwa dhulka khariba, dhiigna ku daadiya, annagoo addoomahaagii ah oo mar walba kuu tasbiixsanayna, xumaan oo dhanna kaa nasahayno, inaad ka fog tahay tilmaamayna? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabay: inii aclamu maa laa taclamuun. Waa malaa'igtii. Waxaan ogahay malaa'igay waxaydaan idinku ogeyn, waxaanan ka leeyahay xikmad weyn abuurka makhluuqa dhulkaan ku abuurayo. Taasi waxay caddaysay malaa'igtu wuxuu Ilaahay og yahayba inaanay ogeyn, wax badan oo Ilaahay uu og yahay inuu yahay wax malaa'igta ka qarsoon. Mar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka waramay oo uu ku sheegay fi lqur'aani alkariim Nabiyullaahi Aadam markuu abuuray inuu baray magacyada ashyaada oo dhan. Wacallama Aadama alasmaaa kulaha. Ilaahay markuu baray magacyada ashyaada oo dhan, wuxuu magacyada Ilaahay u bandhigay malaa'igta, isagoo Ilaahay tusaaya cilmiga ka maqan malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay. Uma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haulaa. Ilaahay malaa'igtii buu ku yihi: bal ashyaada magacyadooda ii sheega. Qaaluu subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana. Waxay yidhaahdeen: laa cilma lana ilaa maa callamtana, intaadna bartay mooyaane in kaloo annagu aanu ognahay ma jirto. Taasi marka waxay caddaysay Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igta intuu baray mooyaane inta kale inaanay ogeyn, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanay la wadaagin sifada ah alcilmu bilgeyb, ogaanshaha waxa maqan.
Ee makhluuqaadka ka qarsoon ee ka maqan. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay u haystaan jinku inay og yihiin wax walba, waxa jooga iyo waxa maqanba. Waana ta keenta dadka qaarkood jinka inay ku lugo-aan, oo jinka iyo dadka xidhiidhka la leh iyagoo aaminsan qeybkiiyo waxa maqan inay og yihiin, inay wax weydiiyaan, wixii lumay ay weydiiyaan, wax maqan ay weydiiyaan, wax la waaye ay weydiiyaan, waxaan weli dhicin oo xagga Ilaahay ku maqan ay ka wareystaan oo ay weydiiyaan. Ilaahay wuxuu si cad Qur-aanka inoogu sheegay jinku inaanay iyaga laftoodu ogeyn waxa qeybkee maqan, oo taa innaga ay nagala mid yihiin. Waayo waa sifo Ilaahay, Allah khaaliqa baa sifadaa iska leh, iyaguna waa makhluuqaad, makhluuqaadkuna Ilaahay sifada iyo tilmaanta lama wadaagaan. Ilaahay wuxuu ka waramay nebigii Ilaahay ee Sulaymaan, oo ahaa nebi Ilaahay uu u sakhiray wax badan oo khalqigiisa ka mida, awoodo badanna Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxyaabaha nebi Sulaymaan Ilaahay u sakhiray waxaa ka mid ahaa aljin, oo jinku nebi Sulaymaan waa u shaqayn jireen, howlo iyo shaqooyin adagna waa qaban jireen. Nebiyullaahi Sulaymaan kursigaas aan ugu fadhiyo, isagoo ugu fadhiya, jinkiina hortiisa ay ka shaqaynayaan oo shaqooyin adag ay hayaan, ayay tii Ilaahay u timi oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala oofsaday. Kursigii markaa kama aanu dhicin, isagoo meyda ayuu sidii u saaraa. Jinkii waxay u haysteen inuu nool yahay oo shaqadiiba halkii ay ka sii wadeen. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoogu sheegay fi lqur'aani alkariim arrintaasi iyo sida ay u tusinayso jinku inaanay ogeyn qeybkiiyo waxa maqan. Falama qadaynaa calayhi almowta maa dallahum calaa mowtih ilaa daabat lardi taakulu min sa'atah. Ilaahay wuxuu ihi nebi Sulaymaan markii aanu geerida ku xukunnay ee nafta aanu ka qabannay, jinkii wax kale ma tusin, si kale kumay ogaan inuu geeriyooday. Aboor ushii uu ku tiirsanaa cunay oo dabeetana ay ka dhalatay inuu dhacay, taa mooyaane wax kale kumay ogaan nebi Sulaymaan inuu dhintay. Isagoo meyd oo kursiga dul saaran bay u haysteen inuu nool yahay. Shaqadii adkeyd ee u dirayna halkii ay ka sii wadeen. Hadday og yihiin qeybkiiyo waxa maqan, nebi Sulaymaan oo soo hor fadhiya oo Ilaahay uu oofsado nafta uu ka qabtay bay ogaan lahaayeen inuu geeriyooday. Laakiin taasi waxay astaan u noqotay qeybkii waxa maqan inaanay ogeyn. Ilaahay subxaana wa tacaala waaba sii caddeeyey oo jinka laftooda arrintaa cashar ka bartay, cashar ku saabsan waxa maqan inaanay ogeyn oo qeybka aanay war u hayn. Oo Ilahay wuxu uhi falama khara tabayanat iljinu an low kaanuu yaclamuuna algayba maa labithuu fi lcadaabi almuhiin. Nebi Sulaymaan markii uu dhacay isaga oo meyda, inuu meyd yahayna hore aanay u ogeyn jinku, waxa ay yaqiinsadeen hadday qeybkii waxa maqan ogaan lahaayeen shaqadaa adag ee kadeedka ah may sii wadeen. Dee nebi Sulaymaan baa amar ku siiyey, markuu dhintay way iska joojin lahaayeen, laakiin isagoo dhintay inay shaqadii halkii ka sii wadaan maxaa sababay? Waxay u haysteen nebi Sulaymaan inuu nool yahay, waayo qeybka iyo waxa maqan kuwa og maaha. Waxaa taa la mid a xataa ibliiskooda weyn ayaan ogeyn qeybka iyo waxa maqan, kuwooda yar hadalkooda daayo. Waxaa siirada ku xusan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka ansaxday shayaadiintu sida aynu tilmaami doono intii aan rasuulka lasoo dirin dhulka laga bilaabo ilaa samada iskorkori jireen, iyadoo oo maqsuudkoodu uu yahay inay soo dhegaystaan malaa'igta wuxuu Ilaahay u waxyooday ee malaa'igtu ay hadal hayaan. Cidda ay shaqada ugu maqan yihiinna waa sixiroolaha, faaliyaha, islaanta fooxisada ah, kuwa xidigiyaha ah, kullu man yaddaci algheyb, mid kastoo sheeganaya waxa maqan inuu og yahay. Markii Nebi Maxamed Ilaahay uu soo diray isbeddel baa dhacay oo nabadgelyadii ay ku soo dhegaysan jireen warka samada waxbaa ka soo kordhay. Waxaa lagu diray waran cireed, xidigaha markaa saaruukh oo kale sidaa u dhaca ayaa lagu salliday. Waa ka Ilaahay kaga warramay fii suurati iljini, Rabbi subxaana wa tacaala yidhi jinka warkoodii isagoo inoo sheegaya: wa anna kuna naqcudu minha maqaacida lisamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaba rasada. Waxay yidhaahdeen samada agteeda meelo ka mida oo aamina ayaanu fadhiisan jirnay, laakiin maanta qofka isku daya halkaa inuu fadhiistayo jinka ka mida Waxaa ku dhacaya waran cireed loo diyaariyey. Markii arrintaasi ay dhacday, waxa ay u tageen ibliiskoodii weynaa, waxaana yidhaahdeen sidaasaa dhacday oo isbeddelkaasaa dhacay, oo samadii aanu nabadda kusoo dhegaysan jirnay sawaariikhun baa nalaga hor keenaya. Ibliis wuxuu ku yihi, war isbeddel weyn baa caalamka ka dhacaye, bal ordoo soo wareega oo baadidoon taga si aad u ogaataan bal waxa dhacay. Jinka way dhaqaaqeen, waxay la kulmeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo tukanaya. Markaasay Ibliis ku soo noqdeen, ay u sheegeen wixii ay arkeen. Waxaanuu ku yihi, isbeddelka weyne caalamka ka dhacay ee arrinta aad aragteen soo kordhiyey waa kaa. Taasi maxay caddaysay? Ibliis hadduu og yahay isbeddelka caalamka ka dhacay ka uu yahay, markiiba waa ku taaban lahaa, waa u sheegi lahaa, laakiin qeybkama oga. Iyaga laftoodu may daaleen oo may baadidoon tageen ee qeybkiiyo waxa maqan hadday ogaan lahaayeen, markiiba waxay ogaan lahayen in lasoo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, hawshaana wixii ay kaga hortegayaan ama ay ku qaabilayaan ayay diyaarsan lahaayeen. Taasi waxay noo caddaynaysaa jinku inaanay Ilaahay la wadaagin sifada alcilmu bilgeyb, ogaanshaha waxa maqan. Qofka is yidhaahda jinka ayaa og waxa jooga iyo waxa maqanba, waa qof lu go-ay, Qur-aankana khilaafay, isla markaa Ilaahay subxaana wa tacaala sifadiisii siiyey makhluuqaadka daciifka ee aan la wadaagin. Waxaynu ogsoonnahay khalqigan dhulka ku nool waxaa Ilaahay ugu dhow alambiyaa warusul, rususha Ilaahay uu soo diray, rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray iyo nebiyada u waxyooday. Meelo badan oo Qur-aanka ka miduu Ilaahay inoogu sheegay inaanay Ilaahay la wadaagin sifada alcilmu bilgeyb, ogaanshaha waxa maqan, sifadaasi ay tahay sifo Ilaahay subxaana wa tacaala u gaara. Ilahay waa ka inooga warramay qisada Nabiyullaahi Yuusuf. Waxaynu ogsoonnahay Nebi Yuusuf aabbihii Yacquub nebi buu ahaa, awowgii Isxaaqna nebi buu ahaa, awowgiisii kale ee labaad ee Ibraahimna nebi buu ahaa. Nabiyullaahi Yacquub wuxuu waayey inankiisii Yuusuf. Inamadiisii baa yidhi, na raaci, hanala soo ciyaaro oo hanala soo qadhaabsado. Kadibna saynu ogsoonnahay dee ceel bay ku rideen, aabbahoodna waxay ku idhaahdeen yey baa cunay, oo war aan sax ahayn ba u sheegeen. Waxaynu ogsoonnahay Nebiyullaahi Yacquub inuu aada uga murugooday waayitaanka uu waayey inankiisii Yuusuf ee aadkii aadka u jeclaa. Arrinta noocaasi waxay sababtay inuu aada iyo aada u ooyi jiray ilaa indhuhu ay caddaadeen oo uu indhabeelayba. Hadda waa nebi Ilaahay, la soco. Hadduu og yahay qeybkiiyo waxa maqan, inankiisii Yuusuf halka uu joogo, ila Yuusuf ma dhimane, dhulka dushiisu buu joogay oo meel kaloo isaga ka durugsan buu joogay. Inankiisi Yuusuf uu baadi dooni lahaa ama dad buu u diri lahaa, wuxu odhan lahaa Yuusuf waa ka halkaa jooga, ordoo ka soo kaxeeya. Maanta waxaynu ogsoonahay dad baa markay dad waayaan ama xoolo waayaan waxa ay ku waashaan faaliyayaasha iyo sixiroolayaasha iyo kuwaa fooxiye, waxaasay ku waashaan sidii ay wax og yihiin oo kale. Dabeetana been bay u sheegaanoo waxay yidhaahdaan waa ka qofkaasi meel heblaayo jooga, ama xoolihii kaa lumay meel heblaayay marayaan ama ay yaalin, ama qofkaas ayaa kaa xaday, oo dadka ayay isku diraan. Inta badanna arrintaasu been bay noqotaa. Way dhacdaa mararka qaarkood in ay sidii saxda ahayd waafaqaan. Arrinta noocaasana sida ay ku timi waynu sheegi doonaa, laakiin daliil uma aha qeybkiiyo waxa maqan marnaba inay og yihiin. Laakiin Nabiyullaahi Yacquub waad aragtaa ina isagoo nebi Ilaahay inankiisi Yuusuf halka uu ku maqan yahay muu garanahayn. Sidaas oo kale nabigeenii Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo rususha iyo ambiyadaba u dambeeyey una fadli badnaa, sayid waladi Aadama, oo ahaa waxyi Ilaahay miduu ku socdo, warka samadu u iman jiro, xagga Ilaahay uga imanayey oo malaku Jibriil u keenayey, ayaa waxaa qeybkee maqan aan ogeyn wax Ilaahay u waxyooda mooyaane. Waayo Ilahay baa yihi caalimu lgeybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Ilahay waa ka waxa maqan og, waxa maqanna cidna uma muujiyo Ilaahay, miduu raalli ka noqdo oo rasuula oo u waxyoodo mooyaane. Rasuulkuna intaa loo waxyoodo qura ayuu ogyahay, wax dheeraadkaa ma oga. Siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo axaadiida nebiga Waxaa ka dhex muuqda qisas iyo dhacdooyin fara badan oo tilmaamaya daliil iyo astaanna u ah rasuulku wixii waxyi loogu sheega mooyaane qeybka inaanu ogeyn. Waa kuma qofka Nebi Maxamed ka fadli badan ee isaga Ilaahay uu ku darajeeyey waxa maqan iyo waxa jooga inay isugu mid noqdaan, oo wax walba ka waramaya, oo wixii la weydiiyeba ka jawaabaya, oo wuxuu odhanaya cilmigaygu ma gaadhin ba aanu jirin. Kaa lama heli karo, laakiin cidda arrintaa sheegataa waa cid lunsan, dadkana luminaysa, waxay u sheegayaanna xaqiiqatan been ay tahay. Waxaynu ogsoonnahay nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu galay dagaalkii Uxud. Saxaabada qeyb ka mid ah ayuu saaray buur ka soo xigtay ciidanka xagga dhabarka, xagga dambe, si ay uga ilaaliyaan dhabar jebinta. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam ciidankaa wuu la dardaarmay, waxa uu ku yihi buurtaa ka soo dhaadhicina haddii nala jebiyo iyo haddii aanu guulaysanaba. Waxaa dhacday markay arkeen muslimiintii oo guulaystay, nimankii kufaarta ahaa oo buurta lagu tiiriyey ciidankoodii oo la eryaday ayaa iskhilaafeen, oo qaar baa waxay yidhaahdeen maxaynu halan ka qabanaynaa, inamariya khaniimada aynu ka qayb galle. Rasuulka Ilaahay wuxuu u jeeday cadowga inaga ilaaliya, cadowna ma jiro, cadowga waa taa lasii eryanayo, babaca waa ta la saaray. Qaarna waxay dha war may amarkii rasuulka aynu fulino. Badankoodu way ka soo dhaadhaceen buurtii nebigu uu yihi saarnaada. Khaalid ibnulwaliid oo markaa gaal ahaa oo watay ciidamo fardooleya ayaa xaggii dhabarka kaga yimi, intii yarayda ku hadho amiirkoodii uu ku jiray buu laayey, kadibna dhabar jebin buu ku sameeyey ciidankii islaamka. Waxa Uxud ka dhacayna arrintaasi ayaa asbaabteeda ka mid ahayd. Bal isweydii, rasuulku calayhi salaatu wasalaam hadduu ogaan lahaa in dagaalkaasi Uxud ciidamada amarkaa uu siiyey inay khilaafayaan oo buurta ay ka soo dhaadhacayaan, iskuma hadleeyeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xagga dhabarkana waa u foojignaan lahaa, ciidamo kaloo dhabarjebinta ka ilaaliyana waa samayn lahaa. Laakiin waxaa dhacaya baana ogeyn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waynu ogsoonay dagaalkaa rasuulka ilahi waxaa ka soo gaadhay 70 saxaabadiisii kamida baa ku shahiiday, 70 kale ayaa dhaawacmay. Rasuulka Ilaahay baa calayhi salaatu wasalaam la dhaawacay oo dhoolla waa laga jebiyey, madaxana waa laga dakray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo dhacday iyadoo safar lagu jiro oo meel la degay aan biyo lahayn, ciidankuna aanay sidan biyo ku filan, ayaa waxaa ka luntay Caaisha radia allahu canha, sida Bukhaari saxiixiisa uu ku wariyey, kuul ay soo amaaneysatay. Kuushii baa la waayey, rasuulku rag buu u diray baadi doona, raggaasi way ka quusteen. Waxaa markii dambe lagu nagaaday meeshii, meeshaana markaa biyana ma laha, biyana lama sito. Waa kuwa saxaabada qaarkood Caaisha uga cawday aabaheed Abubakar radia allahu canhu, laakiin Ilaahay xikmad buu ka lahaaye aayaadka tayamumka ama gebagabaysiga ka waramaya ayaa dhacdada ama qisada dhexeeda lasoo dejiyey. Markii kuushii laga quustay la doonay in la iskaga tago oo la guuro, awrkii Caaisha radia allahu canha ay saarayd markii la kiciyey hoostiisaa kuushii laga soo saaray. Bal kuushaasi intay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ay u jirtay ka waran, waa awrka ag fadhiyay bay ku hoos jirtay. Ma u malaynaysaa hadday tilmaantaa lahaan lahaayeen alcilmu bilgeyb, ogaanshaha qeybkii waxa maqan inay ka qarsoonaan lahayd? Ma u malaynaysaa? Ma lagu daali lahaa baadidoonkeeda? Ma loo nagaan lahaa? Ma lagu nagaan lahaa meel bahgooye ah oo biyo baad midnaba aanu oolin? Oo ma dhici kari lahayd in xataa la waayo salaaddii wax loogu weysaysto? Oo intaan la soo dejin aayaadka gebagabaysiga ka hadlaaya saxaabada qaarkood ay tukadeen iyagoo aan weysaysan biyo la-aan awgeed. Waa rasuulkii Ilaahay baa meesha jooga, saadaat lawliyaa baa jooga. Haddii cid awliye lagu sheegayo kuwaasaa awliye ahaa. Ilaahay jannada ugu bushaareeyey Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo raggaa, kuwaasaan qeybkii waxa maqan aan ogeyn, ilaahayna aan la wadaagayn subxana wa tacaala. Ma u malaynaysaa mid taariku salaada, bisha Ramadaan aan soomin, meelaha iskaga qayilaya, sigaarka burburinaya oo sixiroolaa ama faaliye ah ama fooxise ah, ma u malaynaysaa kuwaasi inuu Ilaahay ku sharfaayo inay Ilaahay sifadiisa la wadaagaan? Abadan, taasi waxaan dhacahayn weeye. Qisooyin fara badan oo kuwaasi ay ka mid yihiin baa ku jira sunnada iyo siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Oo muujinaya in waxa maqan Ilaahay inuu og yahay, cid Ilaahay subxaana wa tacaala la wadaagtaana haba yaraatee inaanay jirin. Qofka muslimka caqiidadaasa waajibku ah inuu aamino oo qalbigiisa u geliyo oo wax kastoo dhacaa aanay ka bedelin, waayo dee waa caqiidada Qur'aanka ku cada Ilaahay noogu sheegay. Waa taa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qowl iyo ficil iyo siiro iyo sunne intaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoogu muujiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala si guudna waa inoogu sheegay waxa maqan makhluuqaadka samada joogo malaa'igtu ay ka mid yihiin iyo kuwa dhulka jooga oo ambiyada iyo awliyada, jinka iyo insiga, rag iyo dumar lihi inaanay ogeyn. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algeyba ila Allah. Waa fariin Nebi Maxamed Ilaahay noo soo faray. Waxaad tidhaa Nebi Maxamedow, ma oga geybkiiyo waxa maqan makhluuqaadka samada jooga ee Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowi, kuwa dhulka joogaana ma oga. Yaa og? Allah oo qura. Wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Maalinta qiyaamuhu uu dhacayo dadka la soo saarayana kuwa warkeeda haya maaha. Haddii qeybka makhluuqaadka ay ogaan lahayn, maxay ogaan lahayn goorta uu qiyaamuhu dhacayo? Goorta uu qiyaamuhu dhacayo cid kala daaye, labada rasuule midna uu yahay rasuul malaa'igta ka mida, midna uu yahay rasuul basharka ka mida, waa malaku Jibriil iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ayaanu midna ogeyn. Oo malaku Jibriil markuu rasuulka weydiiyey mata saaca, rasuulku wuxuu ugu jawaabay ma lmas-uulu canha biaclam min asaa'il. Kan la weydiinayaa maaha mid uga aqoon badan ka weydiinaya. Macnaa Jibriilow, si aanad u ogeyn goorta qiyaamuhu dhacaayo, aniguna ma ogi. Haddaba waxaa jira kuwa khalqiga Ilaahay ka mida oo Ilaahay subxaana wa tacaala sifadiisa sheegta inay la wadaagaan Ilaahay sifada ah alcilmu bilgeyb, ogaanshaha waxa maqan ee weli aan dhicin. Kuwa waxaa ka mid ah faaliyayaasha, waxyaaba aan dhicinba ka warramaya ama waxyaaba dadka iyo khalqiga caadatan ka qarsoon iyagu inay og yihiin sheeganaya. Faaliyayaashu waktigii hore intaan Nebi Maxamed lasoo dirin saadaatu naas bay ahayn, dadkaba kuwa hogaamiya ee kala xukuma ee dadka kala saara ee dadku ay u noqdaan ayay ahaayeen. Diinta Islaamka ee qiimaha badan markuu Ilaahay Nebi Maxamed kusoo dejiyey, shaqooyinka iyo howlaha qiimaha badanee diintaasu ay qabatay waxaa ka mid ah faaliyayaashu inaanay waxba ahayn, waxna aanay ogeyn, harawsi dadka inay ku wadaan oo ay ku maamulayaan in la caddeeyey. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, dad baa rasuulka weydiiyey can ilkuhaan, faaliyayaasha, faqaala lahum rasuulu llah inahum laysuu bishay. Rasuulku wuxu uhi wax allaale waxay yihiin ma jirto, macnaa waxna ma oga, waxna garan maayaan, waxna dadka ma dheera, Ilahay agtiisana qiima kuma laha. Faqaaluu ya rasuul Allah inahum yuxadithuunana axyaana bishay fayakunu xaqan. Waa arrinta maanta dad badan ay isweydiiyaan, aadna aan u jecelahay si fiican in loo dhegeysto oo weliba loo fahmo. Mararka qaarkood waxbay noo sheegaan bay yidhaahdeen geyb oo weli aan dhicin, wixiina sidii buu noqda. Tusaalehaan waxay yidhahdaan sanadkan rooba di'i maayo, deetana sidii bay noqota. Ama waxay yidhahdaan roob badan baa da-ayo, sidii bay noqotaa. Ama waxay yidhaahdaan qofkii hebele maqnaa iyagoon xidhiidh kale la samayn maalin heblaayuu imanaya, ama qofkaasi maalin heblaayuu dhimanaya bay yidhaahdaan. Waxyaabo geyba ayay ka warramaano, deetana wixii sidii buu noqdaa. Waatay maanta dadku yidhaahdaan soo kuwan wixii ay noo sheegeen sidiisii uu dhacay, oo ay u qaataan inay awliye Ilaahay yihiin. Qof sifadii Ilaahay sheeganaya ee Qur-aanka iyo sunnuhuba ay tusiyeen inay ta sife Ilaahay u gaara, awliye Ilaahay ma noqon karo, laakiin cid kaluu awliye u yahay, waa min awliyaai shaytaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi tilka alkalimatu min alxaq yakhtufuha aljiniyu fayuqarqiruha fii uduni waliyihi ka qarqarati dajaaja fayakhliطuuna fi akthara min miati kidba, rawahu lbukhaari. Waxa ay idiin sheegeen buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kelmad shayaadiintu intay iskorkoreen ilaa samada, malaa'igta oo Ilaahay u waxyoodo isweydiinaysa ay ka soo dhegaysteen, dabeetana u soo badbaaday oo waran cireedkii aanu ku dhicin. Kelmaddaa xaggay keenayaan? Dhulkay keenayaan. Yee u keenayaan kelmaddaa shayaadiintu? Cidda ay saaxiibada yihiin. Cidday saaxiibada yihiin waayo waa sixiroole, waa faaliye, waa xidigiye, waa fooxiso. Ilahay baa Qur-aanka inoogu sheegay hal unabiukum calaa man tanazalu shayaaiin Ma idiin sheegaa cidda shayaadiintu ay ku soo degto? Tanazalu calaa kuli afaakin ahiim, mid kasta oo beenaalo ah oo dembi badano ah ayay shayaadiintu ku soo degaan. Yulquuna asamca waakharuhum lkaadibuun, waakharuhum kaadibuun. Wixii ay soo maqleen ay malaa'igta ka soo dhegaysteen ayay soo gaadhsiiyaan. Badankooduna waa beenaalayaal. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, markay shayaadiintu dhegta u saaraan kelmaddii xaq ahayd ee ay soo xadeen, kelmaddaasi jawaab uma noqon karto waxay dadku weydiinayaan. Mid baa calaf iyo guur weydiinaysa, mid baa ganacsi ka wareysanaya, mid baa madaxtinimo inuu baarlamaanka ku soo baxayo, inuu doorashada ku guuleysanayo weydiinaya, qof baa qof ka lumay weydiinaya, mid baa xoolo ka lumay, su'aalo badan baa lagu wajahaya. Waxaa loo keenayna hadday dhacdaba waa kelmad malaa'igta laga soo xaday oo laga soo dhegeystay, shayaadiintu ay ka soo dhegeysteen. Marka maxay samaynayaan? 100 beenood bay ku darayaan buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay sheegayaan badankiisu waa been, hadduu xaq noqdona waa kelmadda shayaadiintu ay u soo xadeen. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa xataa shayaadiintu inaanay warba u keenin, laakiin ay hadalka iska yidhaahdeenun dabeetana qadarkii Ilaahay uu waafaqay. Maadaama faaliyayaashu ay sidaasi yihiin, rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu saxaabada ku yidhi, ha u tegina faaliyayaasha, falaa ta'tu lkuhaan. Dadku faaliyayaashay u tegi jireen baa lagu uhi rasuulka Ilaahay, wa ina mina rijaala ya'tuuna alkuhaan, waxaa naga mida rag faaliyayaasha u tegi jiray intaanaan islaamin, maxaanu yeelnaa? Rasuulku wuxu uhi falaa ta'tu lkuhaan, faaliyayaasha ha u tegina. Mujarad addihaab ila alkaahin ayaa dembiya. Haddii faaliyo loo tagaba si wax loo weydiiyo, ama ha la rumaysto ama yaan la rumaysanin, haddii la rumaysto ama la aamino qeybkii waxa maqan inuu og yahay, xukumku intaa waa ka sii adkaanaya. Waxa haddaba isweydiin leh, qofkan sheeganaya waxa maqan inuu og yahay ee dadku ay kuyuuga ugu jiraan ay weydiinayaan, qofkaasi xukumkiisu waa maxay? Ama sixiroole ha noqdo, ama xidigiye, mid xidigaha eegaya, mid faalin, ama kitaab ha ka faaliyo. Qaar baa kitaab ka faaliya, waana kuwa ugu daran dadku aanay fahamsanayn, ay u malaynayaan inay yihiin culimo kutub u akhriyeysa. Adiguba caqligaaga dib ugu noqo oo say ku dhici kartaa inuu jiro kitaab uu ku qoran yahay dadka wixii ku dhacay. Qof baa xanuunsanaya, mid wadaad u eeg buu u tegayaa, wuxuu le waan kuu kitaab furaya. Kitaabkiibuu eegaya, wuxuu odhanaya waxaasaa kugu dhacay, meel heblaayaa lagaa raacay, xoolo noocaasa inaad qasho ayaa dawo ku ah. Aduu caqli baad leedahay, kitaabkan dad baa qorae, waayo dadka sii ogaa inay arrintaasi kugu dhici doonto oo meel heblaayo adoo jooga ay kugu dhici doonto, dawadaaduna waxa ay tahay. Waxaanuu samaynaya waa faal, waayo faalku waa noocyo badan yihi. Kitaab baa laga faaliyaa, dhul la xarxariiqaa laga faaliyaa, waa aleelooyin iyo waxyaaba la qubaa laga faaliyaa, tusbax la rogaa laga faaliyaa. Almuhim qofkani mar hadduu wax dadka ka qarsoon isagu inuu ogyaha uu sheeganayo waa faaliya. Waddada uu marayo iyo waxa inaga ina tusayaa wuxuu doonayaba ha noqdo. Faaliya xukumkaagu waa maxay? Faaliya xukumkiisu waa gaal. Hadduu doonayo safka hore ha ku tukado, sanad walba xajka ha tago, hadduu rabo bisha Ramadaan ha soomo, mar hadduu sifadii Ilaahay sheeganayo oo Ilaahay sifadiisii uu ku qabsaday ahayd waxa maqan inuu Allah oo quri og yahay, waa kaafir. Hadduu markii hore muslim ahaa arrintaasuu diinta kaga baxaya. Faaliya wuxuu gaal u yahay wuxuu beeniyey qur-aanka, waayo qur-aankiibaa sheegaya kuwa samada jooga iyo kuwa dhulka jooga qeybka inaan ogeyn. Isaguna isagoo kamida kuwa dhulka jooga ayuu sheeganayaa qeybkiiyo waxa maqan inuu og yahay, dadkana ugu warramaya. Faaliye iyo mid kastoo sheeganaya qeybkiiyo waxa maqan inuu og yahay, waxaa loogu tegi karaa oo qura oo ciddii cilmi lihi ay ugu tegi karaan munkarkaa uu sameynaya inay ku inkiraan, ay ku dhahdaan war Ilaahay ka baq, waxa maqan Ilaahay unbaa og, waxba ma ogid, meesha iskaga kac, dadka islaamka ha lu goynin. Si markaa loo imtixaamo loo fashiliyo, ila wax walba ma ogaan karo, waxaan jirin baad weydiinaysa, waxaad odhanaysaa aabbahay baa safray adoo ujeedo uu dhintay, gooruu soo noqonayana garan maayo, bal iisheeg goortuu soo noqonayo, ku odhan maayo garan maayo. Hadday shayaadiintu wuxu sheegeenna wixiibuu kuu sheegi, haddii aanu shayaadiinta war ka hayna meelunbuu ku taari doonaa. Wuxuu ku odhan doonaa arbacada bisha u dambayso aabbaha soo noqonaya. Xaguu ka soo noqonaya? Aabbaha beri hore u dhintay. Dabeetana midaad fashilisay oo imtixaankaa ku dhacay Ayuu noqonaya. Waana siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sameeyey ninkii yuhuudiga ahaa ee faaliyaha ahaa ee Ibnu Sayaad la odhan jiray. Khaba'tu laka shay-an buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxbaan kuu qariyey, bimacnaa waxbaan niyadda ku qabtaye, bal waxaa sheeg buu ihi haddaad wax og tahay. Waxba waa sheegi kari waaye. Nebigu wuxuu ku uhi ikhsa falan tacduwa qadrak, hoogoo baaba buu ku yidhi, qadarkaaga ma dhaafi kartidoo dee faaliya ayuunbaa tahay. Qofku faaliya haddaanu arrintaa ugu tegin ee ugu tago inuu soo wareysto, inuu wax weydiiyo, arrintaasi waa dembi. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa nahiyey, soo maaha in faaliyaa loo tago, falaa ta'tu lkuhaana buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qofka faaliya u tagay wax weydiiye hadduu doono yaanu rumaysanba, rasuulku wuxuu sheegay inaan salaad laga aqbalahayn 40 maalmood. Macnaheedu waxa weeye salaad su-aashaa dabadeed uu tukaday 40 maalmood muddo ku siman wax ajara ka heli maayo. Salaaddii si saxaabuu u tukaday, qofkiina waa muslim oo faaliyuhu inuu qeybka ogyahay muu ictiqaadin oo muu aaminin, mana aanu rumaysana, wuu weydiiyey uun. Maxaan salaada looga aqbalahayn? Salaadda ajarkeedii maxaa qaatay? Macsiyo weyn buu galay. Macsiyadaa weyna uu galo inuu faaliyo u tegey oo wax uu weydiiyey ayaa salaada ajarkeedii ka gubay. Haddii qofku waxa weeyaan faaliyaha uu rumaysto waa kufri. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay man ataa caraafan aw kaahinan fasadaqahu fima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofka u taga faaliye ama Kaahin oo waxa uu sheegaya ka rumaysta, qofkaasi waa qof ka gaaloobay wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey. Kufrigaasina waa kufri asqara hadduu rumaysto. Haddiise uu ictiqaadu aamino qofkani qeybkiiyo waxa maqan inuu og yahay, waa gaalnimo weyn oo qofku diinta uu kaga baxaayo oo uu ku noqonayo mid markii hore hadduu muslim ahaa muslim aan ahayn. Waxaa la gudboon markaa dadka muslimiinta inay diintooda ilaashadaan iyo caqiidadooda, oo waxaan adduunyadoodana waxba aan kusoo kordhinahay, waxay og yihiinna aanu jirin, inay diintooda waxa weeyaan ku seegaan maaha dadka muslimiinta ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan awliyada ayaa qeybka og, Ilaahay baana taa ku sharfa. Warkaasi sax ma aha. Ilaahay cidna kuma sharfo inuu sifadiisa u yeelu iskala mid dhigo. Ilahay makhluuqaadkiisa iskalama mid dhigo, laysa kamithlihi shay wa huwa samiicu lbasiir. Awliyadu waayo waa dadka Ilaahay rumaysan, Ilaahayna ka baqa. Awliyadana waxaa ugu darajo sareeya saxaabadii rasuulka, kuwii jannada loogu bushaariyey, rasuulka ugu dhowaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo raggaasi. Haddaanay awliye ahayn awliyaba ma jirto. Kuwaasi ma ahayn kuwa qeybkii waxa maqan oga, waa maya. Waad ogtihiin Caaisha radia allahu canha been abuurkii weynaa laga sameeyey. Abubakar oo aabaheedii oo ah qofka ummadaha ugu fadli badan marka ambiyadii rususha laga yimaado, aad buu arrintaa uga murugooday, laakiin mu ahayn mid qeybka oga. Hadduu qeybka oga wuxuu odhan lahaa waxaa la sheegaya anaa qeybka oga, wax dhacay maaha, wax jirana maaha. Ilaahayna qur-aanka waa inoogu sheegay in aanu cidnaba daalacsiin marka rususha u waxyoonayo laga reebo qeybkii waxa maqan oo aanu daaha uga qaadin. Qaar baa jira dadka lugooya oo samada eega, qaarkood markaa magacyo ay kula baxeen oo magaalooyinkeena qaarkood joogay, oo marka la idhaha samada muxuu ka eegayaa wadaadkani, ayaa dadka waxaa loogu sheegaya inuu samada ka eegayo in looxulmaxfuudkuba isaga uu u muuqdo oo looxulmaxfuudku eegaya ba odhan jiray. Subxaana Allah, looxulmaxfuudka waxaa ku qorani waa sir Ilaahay weeyi. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ambiyada uga waxyooday mooyaane wax laga ogaan kara haba yaraatee ma jirto. Qof bani aadam oo looxulmaxfuudka waxaa ku qoran arkaya oo ogina ma jiro. Nebi Maxamed baa Ilaahay wuxuu amray inuu yidhaahdo walow kuntu aclamu alghayba lastakhartu min alkhayr wamaa masaniya suu. Haddaan qeybkiiyo waxa maqan ogaan lahaa khayrkaan badsan lahaa, oo khayrku dee dhinacuu iga jiraabaan ayaan ka baadi dooni lahaa, wax dhibaatina igumay dhacdeen. Waayo haddaad qeybka ogtay dhibaatadu halka ay kusoo socoto baad u banaynaysa, laakiin taasi ma jirto. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qeybka ma ogeyn, sida hore baynu sheegnay. Awliyadii ka qeyb gashay dagaalkii Uxud oo khulafadaasi ay ku jiraan aynu tilmaanay, Ilaahay wuxuu fii suurati Aala Cimraan ku sheegay markuu dagaalkii Uxud ka waramay inaanu Ilaahay qeybka ogeysiin. Wamaa kaana Allahu liyulicakum cala algeyb. Ilaahay ma aha mid idin daalacsiinaya ama daaha idinka qaadaya ama idin ogeysiinaya waxa maqan. Waxa maqani waa sir Ilaahay u qarsoon ilaa uu dhacayo. Markuu dhaco ayuunbaa makhluuqaadkani ay ogaanayaan. Marka awliyadu ma aha kuwo tilmaamahoodu ay la mid yihiin tilmaamaha Ilaahay. Awliyada saxda ahina ma sheegtaan tilmaamaha Ilaahay. Haddaad aragto qof tilmaamaha Ilaahay sheeganaya iyo awoodo dheeraada dadkana ugu hanjabaya, haddana welinimo lagu tilmaamayo o lagu sheegaayo, farta loogu fiiqaayo, qofkaasi weli Ilaahay maaha, waa weli shaytaan. Awliyaa ullah waa dadka muuminiinta Ilaahay ka baqa, sharcigu uu xidho, sifaadka Ilaahay aan sheegan, khalqiga Ilaahayna aan dulmin. Awliyaduna dadka kale ayay sifadaasi kala mid yihiin, oo sifaadka awliyada Ilaahay kumuu darin in qeybka iyo waxa maqan ay og yihiin. Waxaan leeyahay arrintaasi utegitaanka faaliyayaasha iyo umalaynta ama rumaynta la rumaysto inay qeybkii waxa maqan ay og yihiin, sida aada maqasheen waa arrin halis ku ah diinteenna. Diinteennuna aada iyo aad ay uga digtay. Qofkii aanay arrintaasi ka dhicin caqiidadaa saxda ee Qur-aanka iyo sunnahaba ku sugan waa inuu aamino. Arrintaana waa inuu iska ilaaliyo faaliyo inuu u tago ama inuu waxweydiiyo ama inuu rumaysto. Mid kastoo sheeganaya qeybkii waxa maqan inuu og yahay. Xataa faaliyayaasha iyo sixiroolayaashu inta badan dadka waxay ugu soo gabadaan cilaajaad, oo wakhtiyadan dambe dadku markii ay ka ilbaxeen in badan oo kamidii ay ka xoroobeen khuraafaadka sixiroole iyo faaliyo islaam fooxisa, waxay ugu soo gabadaan arrinta ku saabsan cilaajka. Waxay dhahdaan waa sheekh wax cilaajinaya oo Qur-aanka dadka ku daweynaya. Markiibana waxaa ka soo baxaysa inay sheegtaan qeybka, oo dadkii ay ku dhahdaan waxaasaa kugu dhacay, waa lagu sixiray, yaa u sheegay in la sixiray, sixirka halkaasi ku jiraa, qof hebel baa ku sixiray. Marka qofka muslimka ahi waa inuu taa ku baraarugsanaado. Qofkani magacu doonaya ha sito, tilmaantu doonayana ha lahaado. Mar haddii ay ka soo ifbaxdo inuu sheeganayo waxa maqan inuu og yahay oo waxaanay makhluuqaadkan kale ogeyn isagu uu ku warramaayo, qofkaasi waa faaliyayaashaas nebigu uu yihi ha u tegina mid ka mid a, in loo tago marka laga ag wareega maaha. Qofkuna cid la hubo inay haddii uu kolleyba cid u tegaayo oo aanu isagu Qur-aanka isku akriyahayn, cid la hubo inay caqiidadoodu sax tahay, weliba culimada uu weydiiyey inta aanu u tegin, cid la hubo inay ka maran yihiin sixir iyo faaliyanimo iyo xidigis, waa inuu u tago. Taasina waxay u baahan tahay qofku haddaanu isagoo aqoon lahayn inuu u tago dadka culimada ah ee caqiidadooda iyo cilmigooda lagu kalsoon yahay, oo uu weydiiyo, uu yidhaahdo xanuunkaasaan ka cabanaya, waxaan rabaa in Qur-aan laygu cilaajiyo iyo geedaha la tajribeeye waxyaabaha lamidka ah, yaa arrintaa aqoon u leh, lagu kalsoon yahay, khuraafaad iyo shirki iyo bidco ka maran oo aan u tagaa. Taas ayaa qofka uu kaga badbaadayaa inuu afka uga galo sixiroole ama faaliye isagoo u haysta inuu yahay wadaad Qur-aanka Ilahay wax ku daweynaya. Waddankeenana in fara badan bayna soo mareen kuwa noocaasi oo la arkay, badanaana waxay ku dambaysaa fashil iyo wixii ay sheeganayaan inuu noqdo waxaan jirin, xeelado kala duwan iyagoo isticmaalaya, waxaana caddaatay inay yihiin dad shaqo taga oo dadka xoola ka urursanaya oo dadkii xanuunka ka cabanaya dhibaataysnaa waxay u taraan daaya waxoodu intay ka qaataan dhibaato unu sii kordhiya. Marka arrintaasi waa arrin foojignaan fara badan u baahan, oo qofka muslimka nebigu wuxu uhi laa yuldaqu lmu'min min juxrin waaxidin maratayn. Qofka muuminkaa hal god laba jeer lagama qaniino. Haddaad god maalin farta geliso oo bahal ku jira uu ku qaniino, maalin labaad ma ku celinaysa? Haddaad caqli leedahay dee maya. Haddii kaloo dhoohan tahayna dee waad ku celinaysaa mar labaad iyo mar saddexaad bahalka wuu ku qaniinaya. Marka dadkeena in fara badan taasaa ku dhacda. Mar magaalo cad baa lagu yaacay, mar meel kala baydh leedhaa baa lagu yaacay, mar waxa weeyaan qaar dadka biyo ku rushaynaya oo leebaajooyin u rakibtay oo qeybkii waxaa maqan inay og yihiin sheeganaya, Qur-aankana ugu gabanaya ayaa lagu yaacay. Wixiiba fashal bay ku dambeeyeen. Haddii dadku culimadooda ay la tashan lahaayeen, ay yaqaaniin, ay ku kalsoon yihiin, waxaasoo dhibaato ahi ma aanay dhacdeen. Diinta Ilaahayna subxana wa tacaala laguma gafeen. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo khayrka iyo wanaagga, cilmiga iyo aqoonta inuu inoo furo.
Rabbi subxaana wa tacaala caqiidada saxdaa wadadeeda cagta inuu inoo saaro. Ilahay dhammaanteen ba hainoo dembi dhaafo, waalidkeenna ha u dembi dhaafo, inta xanuunsanaysana Ilaahay ha caafiyo, inta dhibaataysanna Rabbi subxaana wa tacaala ha ka dulqaado. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.